Shaksiga waa la xidhi karaa, yes. Dowladda aan hoos joognaayey way xiri kartaa ciddii ay u malayso inuu khalkhal siyaasadeed wayna awoodaayo da kursiga bay maanta ku fadhidaa. Laakiin annaga wixii naloo xidhay wuxuu ahaa war ha nalaga daayo tacadiga. Waxaan ahaa shaksiga ugu badan ee layfafka ugu badan ka soo gala dhacdo walboo saxaafadda deegaanka lagu sameeya ama saxafiyiin deegaanka lagu sameeya. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii afgembiga ahayd ee saxaafadda lagala noqday shatigii heer federaal, iyagoo xukuumaddu ay u eersanayso leedahay dee heer federaal ma haysataan. Yes, ha, waa sharci, laakiin sharcigan waxaan fahmi waayey 4 sano ka hor shaqayn waaye ee hadda shaqaynayaan fahmi waaye.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, Muxidiinow. Bal barnaamijkeennii baan dabcan dhexda kaga jirnaa oo qeybihii dhexa ayaan ku jirnaa. Waana kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Adiga ma jiraan tiimaad taageerto gobolada 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo, mise imika waaba lagu daray?
Aywa.
Magaalo baynu ogeyn.
Aad iyo aad.
Waxaad taageerto gooni aad u taageerto ma jirtaan?
No, Soomaali waa iska hadal badanta. Haddaan idhaahdo hadda kooxdaasaan taageeraa, maalin dambe garoonka igu haysataaye. Kooxaan taageera male, kulligood waa taageeraa.
Dhammaantood. Marka ma waxaad qaadanaysaa odhahdii ay bahdiyaabo waa
Waa bahday, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii kale Allah naxariis sidii cawkaan dhahaya annagaa wadana. Aad iyo aad.
Ciyaaraha ayaan rabaa in aynu bal ka yar leexano, maadaama saxafi tahay, saxafkuna waxa la dhahaa siyaasadda kama marna. Dabcan xidhiyo isdaba joogaa lagu xidhxidhay oo waxyaabaha lagu xidhay baan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, balse laakiin inta aynan ciyaaraha ka bixin waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo ciyaartii finaalka ahayd ee ugu dambeysay ee u dhexaysay gobolada Jarar iyo Erar. Dabcan waxay ahayd ciyaar xareeyey buuq markii la kala qaado, offside baa jiray iyo goalkeeper baa soo baxay, waxyaaba shanqara ayaa iska jirta. Marka qolada laga qaaday oo Erar ahayd tabashooyin ayaa jiray. Ciyaarta adaa daadihinaya, ciyaarta maadaamaad adigu daadihinayso, qofka daadihinayana dee lambaradii ciyaartooyadu xiftiyey.
Gudaha waxa ka jira waa ogyahay.
Wixii gudaha ka jira waxay ka dhigan tahay wuu xifdisan yahay ama wuu ogyahay. Khaladaadka ka dhacay ciyaarta maxay ahayd?
Niyahow, khaladaad badan baa ka dhacay ciyaarta. Anigu hadda qeexi maayo khaladaad ka dhacay, waayo garsoorihii ciyaarta ma yihi, guddigii FIFAgana ma yihi, waa ka madax bannaanaya labadooda. Only waxaana anigu mucallaq tabiye ah, ma dhihi karayo qoladaasaa laga khaldanaa iyo qoladaasaa laga khaldanaa. Shaqadaydana ma waa mahadsanta.
Laakiin Muxidiin, halkaa inta aynaan ka bixin, way dhacday ciyaartaasi, wayna dhammaatay.
Aad iyo aad.
Iminkana wax la isku haystaa inuusan jirin ayaan aaminsanahay. Balse laakiin adiga maadaama ciyaarta aada daadihinaysay, waxyaabaha kuu muuqda ee khaladka qofkan daadihinaya miyuu iska hadaaqaya oo khaladaadka ciyaarta jira isaga laftiisa miyaa wax laga weydiin karaa?
Horey baan kugu sheegay, waan ogahay khaladaadka dhacay baan ku idhi. Already waan ogahay, waana ka warhayaa, laakiin anigu ma ihi kii go'aanka gaadhayay, kii khaladka qabanayana ma ihi anigu, garsoorkiina ma ihi, FIFAgiina ma ihi. Saas daraaddeed shaqadaas mid ii taalla ma aha. Aada mahadsanta, Muxidiin.
Waad qarisay.
Waaye.
Intaas ciyaaraha ayaynu kaga soo gudbaynaa. Muxidiinow, muddooyinkii ugu dambeeyey waa lagu xidhay oo xidheeyey isdaba joog ah oo dabcan sifo loo soo maray adaa inoo sheegi doona ayaa jiray. Maxaa lagu xidhay oo loo sababeynaya xidhayadaada?
Aada mahadsan tahay. Waa saad sheegtay, wariga siyaasad kama marnaa. Fikradda waa kula aaminsanahay. Saad la socoto, deegaankeena Soomaalida waxaa ka jira tacadi saxaafadeed. Xaqada markaynu ka hadalno, tacadigaa saxaafadeed oo aanan lahayn wax shuruud ah. Ma maqli jirtay xabad joojin bilaa shuruud ah? Waxaa weeye xidhay bilaa shuruud ah ayuu ahaa. Shaksiga waa la xidhi karaa, yes. Dowladda aan hoos joognaayey way xiri kartaa ciddii ay u malayso inuu khalkhal siyaasadeed wayna awoodaayo da kursiga bay maanta ku fadhidaa. Laakiin annaga wixii naloo xidhay wuxuu ahaa war ha nalaga daayo tacadiga. Waxaan ahaa shaksiga ugu badan ee layfafka ugu badan ka soo gala dhacdo walboo saxaafadda deegaanka lagu sameeya ama saxafiyiin deegaanka lagu sameeya. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii afgembiga ahayd ee saxaafadda lagala noqday shatigii heer federaal, iyagoo xukuumaddu ay u eersanayso leedahay dee heer federaal ma haysataan. Yes, ha, waa sharci, laakiin sharcigan waxaan fahmi waayey 4 sano ka hor shaqayn waaye ee hadda shaqaynayaan fahmi waaye. Waxaan u arkayey inay tahay aargoosi, anoon shaksi ataagaynin, mid ka mida mas-uuliyiinta xafiiska warfaafinta uu ka argoosanayay saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, saxaafadda deegaanka Soomaalida. Ilaa haddana ra'yigaa waa qabaa, aragtidaa waa qabaa. Marka aragtidaa maadaama aan cabiray darteedaa lay xidhay. Wax kastoo lay xidhayna waxay ahayd saxaafadda ha laga daayo tacadigeeda, emaan wax shaksi aniga cid aan ataagay ma ahayn.
Waa tahay Muxudiin, xidhaygaagii dabcan waa lagu xidhay, waqtiyo kala duwanna wuu ahaa baan jeclaa. Yaa ka dambeeyey? Ma ogaatay cidda ka dambeysay xidhigaagaas? Ma xafiis hadday noqoto iyo shakhsiyaal hadday noqoto, cid ka dambeysay ma jira?
De anu baabkaan ka hadli jiray ciddii iska lahayd un baan u maleeyey.
Markaan kulahay baabkaan ka hadlay, qaybtaan ka hadlayay, cid baa xafiis baa gaar u lahaa. Ani saxaafadu baan ka hadli jiray.
Marka waxay ka dhigan
Xafiiska warfaafintood baan anigu eedda saaraya. Ilaahay muahaada ku kaloo hoosta ka yimiday, anu iyagan eedda saaraya.
War waa tahay, aan idhaahdee waa lagu xidhay. Xidhigaaga ugu dambeysay haddii aan raacno, maxkamad ayaa lagu geeyey. Wax cadaymo ahoo lagu qanci karo oo ay nimankaasi wateen miyaa lagula wadaagay adiga intii maxkamadda lagu waday iyo intii aad meesha ku xirnaydba?
Waad mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, umul iyo nin weyniba siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Muxidiinow, hadalka bu'diisa markaan u gallo weeye ama ujeeddada hadalkaaga, hadalkayga jawaabtiisa waxay noqonaysaa, Muxidiinow, anoon rabin inaan wax badan sii falanqeeyo. Maxkamadda aroortii kolkii la geeyey, waxaa laygu soo qoray warqadda maxkamadda hortaalay propaganda, propaganda, kicin shacab ayaa laygu soo qoray. De haddaan wax kicin kara waa hore aan kicin lahaa baan idhi. Maxkamadda lafteedii baan ku yidhi, hadday waddanku waddan dimuqraadiyadeed yahay, dee waddan dimuqraadiyadeed weeye. Waddanka dimuqraadiyadeedna qofka xor buu yahay hadalkiisa, laakiin qofka waddan dictator jooga, ha hadduu waddanku dictator yahay, ha waxaan ku hadlay khalad buu ahaa. Waxaa lagu yidhi 8 cishaan kuu qabanaa si cadeymo lagu soo helo. 8dii cisho inta gaarin waa la isoo daayay.
Waa tahay. Marka xidhigaagii ma bilaa shuruud ba lagugu sii daayay mise damiin iyo waxyaalaha jira oo waxaa la waxyaabay kugu xidhan oo waxay dhaheen jooji waxa aad wado, mise farahan bay kaa qaaday?
Aad baa mahadsan tahay. Umul iyo nin weynisay waxay ogyihiin wax uma sheegaan.
Waayahay, wax laga sii raaraacinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaa inaan fursad kuu siiyo, maadaama barnaamijka kala qayb qaadanaysay, in taageerayaashaada iyo maadaama tibiyo ciyaareed aad tahay, iminkana ay soo socdaan, horta inaad deegaanka kasii ahaato tibiyo ciyaareed ma ku qorshaysan tahay?
Ha, umul waxaan maqli jiray qabri iyo nin le waa loo kala tegey. Ani kan ay huran.
Marka waa halkanaa ku rar.
Halkan ay huran, ha.
Dadka ku daawanaya, taageerayaashaada, maxaa furin oo dihi lahayd fursad?
Aad iyo aad. Waxaa soo socota ciyaartii maalmagaalooyinka deegaanka Soomaalida oo lagu daray jaamacadda Jigjiga University iyo jaamacadda Qabridahar, sida warbixino soo baxaya ay sheegayaan. Ciyaarta maalmagaalooyinka inkastoo ka xamaasad badan yihiin kuwa goboladu, haddana maalmagaalooyinku wax la dhayalsan kara maaha. Waxaa ku xigi doonaa tartankii loogu magacdaray degmooyinka championska ah. Waxaa kaloo ku xigi doona tartanka gobolada. Waxaa kaloo la qorsheynayaa in la qabto koob la yidhaahdo All Somali Cup, oo aan anigu idhiba hala ii dhiibo ciyaarta Muqdisho iyo Hargeysa ka dhacaysa. Yani ciyaartaas ciyaar waalana moogtahay, hala ii dhiibaan idhi, ayaa iyaduna ka mid ah. Ciyaarahaasoo dhan way soo socdaan. Deegaanka Soomaalida shacabkiisii iyo kuwa dibadda jooga ee na taageeraba waxaan leenahay aad aad ugu mahadsantidiin. Baaraka Allah fiikum.
Intaas ayaan ku saafmeerayaa barnaamijkii martida maanta uu marti igu ahaa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi oo loo garan yahay Muxidiin Show, oo dabcan ka mid ah saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, fadhigooduna uu yahay magaalada Jigjiga, sidoo kalena tibiya ciyaaraha deegaanka Soomaalida, codkiisa aada looga jecel yahay oo ay gabdhuhu fiidiyoyada iskaga dubaan. Muxidiin Xaraga ayaan ahaa. Nabadgelyo.